Soo 2 sanad waxoogaa yar wax isleeyahay waa soo fafeen oo wax kala geesa dhooroobayaan, maanta way qabsatay.
Waxaa ka cabba daayeerka, waxaa ka cabba doofaarka, waxaa ka cabba ugaarta. Masna annagu guurtaannu ahayn oo meel kale aanu aadna ma lahayn, waa la cabnaa, waayo nolol maalmee noloshu waa biyaha, lambarka koowaad waa biyaha.
Wixii i dhow waa ehel, aniga ehel bay noqonayaan, laakiin magaca Yuusufa 15 qoys oo hadda qaarra xaggeena ka jiro, qaarra halkaanina ka jiro baa degan. Eheliyaddu waa 73-ka. Haa, waa dadka aan annagu isnaqaanay oo jifida nahay oo soo wada guuray weeye, oo eheliyaddaa weeye. Ilaahay baa abaartaana ka saari karaa. Abaartaani waa midaan 74-ka xataa ayna ku dhicin, mid ka adag weeye.
Dee jiilaalkaasaa lagu jira hadda, cunnada way yaraatay xoolaha oo baadka waa yaraaday. Biyuhuna waa biyaha meesha fog laga soo jiidayo, xooluhu ma arooraan, gurigaa lagu waraabiyaa. Macnaha qarsheed iyo hawl adag baa jira.
Halkan xaalad badan ayaa ka jirta. Noloshu waa isbeddelaysaa, abaartu way ka sii fara badan tahay intii hore. Marba marka ka dambaysa ayay abaartu ay sii kordhaysaa. Dadku waxay raadinayaan biyo ku filan oo ay noloshooda ay ku dabartaan. Waa deegaanka loo yaqaano Waridaad. Waxay halkani kala badhaa guud ahaanba dhulka Somaliland. Waridaad waa mid ka mid a meelaha ay abaaruhu saameeyeen. Abaarta halkan ka jirta dadku waxaa ugu daran biyaha. Tani waxa ay keentay inay kuyuu badan dadku ay u galaan marka ay imaadaan deegaankani hal booyad oo biyahay. Dadku waxay ku cabanayaan inaanay helin biyo ku filan. Tanina waxa ay ka dhigan tahay saamaynta ay abaartu leedahay. Kuyuga halkan taagan iyo goobo kale oo deegaankan ka mid ahay waxa ay la dhibaataysan yihiin sidii ay u heli lahaayeen biyo joogta ah. Dadku dhowrkii maalimood marka ay booyaddu timaaddo ayay kuyuugan galaan si ay ugu dabartaan nolol maalmeedkooda, islamarkaasina ay iskaga ilaaliyaan oonka. Halkani waa mid ka mid a tuulooyinka aanu jidka ku marnay ee gobolka Sanaag. Dadku waxa ay degan yihiin magaalooyin yaryar. Waxaannu halkan kula kulannay dad deggan magaalada Fadhigaab. Nolosha magaalada ayaad mooddaa inay cidhiidhi sii gelayso, islamarkaasina ay tahay caafimaad darrada iyo biyo xumadu labada qodob ee ugu waaweyn ee ay dadku la dhibaataysan yihiin. Halkan dadka waxaa loogu qaybinayaa xoogaa kooban oo qamadi iyo saliid kooban ah, balse tani maaha mid dabaraysa noloshooda caadiga ah. Waxay la tacaalayaan inay helaan biyo nadiifa. Waxay sheeganayaan inay xanuunna ka qaadeen biyihii xoolaha ee aan la cabbi karaynin. Sidoo kalena waxa ay sheegeen cuntooyinka u imanayaa inaanay ahayn qaar adeeg ahaan iyo nafaq ahaan iyo nolol ahaan ku filan.
Maanta abaartii way qabsatay, xoogaagii cawsaana soo guur baa ka dhacay, xoolihii dabeedna waa socon waayey, dadkiina sidii buu qatay qaxoontiguu yaalla. Halkanna wuxuu ahaa qaxoontigii dee lamarwanka ahaa, dee waxba ma hayno, dadna waa liitaa, waa yeelka shubmaya, carruurta shubmaysa, biyo la'aanta, qadhaadhka, waxa ma hayno. Ilaah baa loo cawdaa, ilaah baa loo cawdaa. Laakiin haadaa iyo dawlaga dee waxaanu leenahay dee ka soo gaadhay dadkii de biyo qadhaadhaa iyo garow buu ku shubma, uu kari waay, shuban buu qaaday. Wahay.
Marka xanuunaa yimid.
Xanuunaa yimid dee, biyo qadhaadhaa iyo anficii ka yimid dee, nafaqaa la waayey, nafaqaa la waayey dee, nafaqo qofku waayona dee waa xanuunsanaya yaa.
Biyeeyo marka laga yimaado garowgaa laydin keenay.
Garow dee waa kaa soconaya.
Marka laga imaado labadaa, maxaad kaleeda nolola idiin nolola?
Dee waxaa noo nololaa, qofku dee qofba hayntiibuu ku cararaa, qofba hayntii iyo qof meel loo jiro. Qofkii aan meel loo jirin han yaraana alluu leeyahay, alluu leeyahay dee isagu.
Sidee xooluhu yihiin?
Xooluhu haddeer ka horow, haddeer waa jilceen.
Way jilceen.
Waa jilceen, waa tabcaan dee haddeer xooluhu. Waa tabcaan dee. Haddeer qaar baa maanta baabuur lagu soo guro, daacadan la keeno, kan lagu soo rara. Xoolihii wallaahi kaasaa hadda lagu soo raray, kaa halka la keenay daacada waay.
Dadku waxay baahi u qabaan biyo iyo caafimaad. Tanina waa mid ka mid ah dhibaatooyinka ee abaaruhu geysteen ee ka geysteen guud ahaanba gobollada bariga Somaliland. Dad badan ayaa waxay ka yimaadeen deegaanka loo yaqaano deegaan dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale Puntland oo ka soo qaxay. Waxaa deegaamadani ay inta badan noqdeen qaar xaalufa, biyo la'aan, cunto la'aan, baad la'aan iyo sidoo kale xoolihii oo dhimanaya, islamarkaasina aan soo gaadhayn goobaha laga cabbayo. Waxaynu eegi doonnaa bal noloshu sida ay isku sii bedbedelayso. Midba meesha ka dambaysa ayay ka sii daran tahay, oo qof walbaaba uu dareemi karayaa inuu ku jiro nolol cidhiidhiya. Dadku waxay raadinayaan si ay u noolaadaan oo ay u helaan nolol caafimaad, biyo iyo cunto nadiif.
Arkaysaan sida baahida u jirto. Waxaanu soo aragnay baahi biyo la'aan oo aad iyo aad u adag. Waxaanuna aragnay baahi cunto yari ah, baadlii baanu aragnay. Xaaladdu way adag tahay runtii. Waxaanu u mahadnaqaynaa, we are thanking to WFP for their donation here and through Takulo. We are kindly requesting to WFP to scale up the donation, inay kordhiso oo dib u badiso oo target numberka ay gaadhayaan la badiyo ayaan ka codsanaynaa, because gacanta dawladdu halka kan aad bay ugu yar tahay. Waxaan doonaynaa inay hay'adaha caalamigu buuxiyaan doorka dawladdu ay gabtay baanu doonaynaa, sababtoo ah halka kan gacan dawladeed oo itaal leh oo soo gaadhi kartaa maadaama ay jirin. Waxaanu codsanaynaa hay'adaha caalamiga ahi, WFP iyo UN OCHA iyo dhammaan hay'adaha caalamiga, inay badiyaan deeqaha ay halka soo gaadhsiinayaan baanu si sharaf loo codsanaynaa.
Ugu badanay maanta ka jirtaa waxaa weeyaan biyo la'aan iyo cunto la'aan. Dhammaan degaanka oo dhan waxaa xoolo jooga iyo waxa ummad ku soo guurtay intii taallay saddex laabkeed baa taalla. Baahi aad u ballaadhan baa taalla. Waxaannu ka codsanaynaa dawladda iyo hay'adaha maxalliga in caawimaad ay la soo gaadhaan bulshada sida ugu dhaqsaha badan.
Maxaad karinaysaa imika? Bariis way. Marka waxaad u karinaysaa dadka mise xaafadda? Marka way iibsanayaan? Waa dukaankaa lagu iibinaya markaas, dukaankaa lagu iibinaya markaa. Halkani waa Kal Sheekh, waa mid ka mida tuulooyinka uu saamaynta ballaadhan ay ku yeelatay abaartu. Dadku waxay la tacaalayaan nolosha, biyaha, adeega kale ee quutal daruuriga ah. Tani waxay ka mid tahay goobaha dadku ay nolol maalmeedkooda ay ku ilaashanayaan. Waxaan kula kulmay Kal Sheekh gabadh dhalinyara oo hooyadeed cunto u karinaysa. Waxay fursadii siisay inaan halkan aan xoogaa kula sheekaysto. Waxaana ii sheegtay inay iibinayso cuntadani oo lagu iibin doono hodheelka, iyadoo ay tahay goobaha jidka la marayo ee loo marayo magaalooyinka isku xidha Ceel Afweyn iyo Ceerigaabo. Waxay ka mid tahay goobaha saamaynta ballaadhan ay ku keentay abaartu. Noloshanina waa nolol adag.
Baadkii waa dhammaaday, baadkii wuu dhammaaday. Dayrtii baa noogu dambaysa. Dayrtiina xagga buuraleyda iyo baa nala kaga soo guuray eriyada. Wixii waa nalala cunay oo waddankii xaaluf buu noqday iminka. Dee dad baa xaggan ka soo hayaamay buuraleyda. Dabadeetana daaqii waa dhammaaday horta isagu. Habase ahaatee daaqa waxaa ka sii daran biyo la'aanta. Biyo la'aanta baa ka sii daran. Xoolaha dadka magaalada iyo waddankan ma ay markeeda horeba biyo ile oo ka soo baxaa ma jirin, berkade ahaan, berkadii way dhammaadeen. Marka iminka dee biyaha booyadaha ilad ka soo dhaamiya ee Ceelafweyn ku socda uunbaa ciddii kari kartaa ay wax ka iibsadaan, ciddii kalena de way iska haraadan yihiin.
Soo gaadhnay waa Kal Sheekh. Meeshuna xaaladdeedu waa adag tahay. Marka koowaad Ilaahay baynu u qayshanaynaa, waxaan leeyahay Ilaahu naga soo gaadh abaarta tan. Mar labaadka waxaan leenahay Reer bani aadam oo dowladda ugu horreyso, dowladda waxaan leenahay dowladday soo gaar dadkii waa kuwan, gudaha hoos ha la eego, dalkii hoos ha loo eego, xaaladda dalku qiimayn ha lagu sameeyo, jawaab ku filanna ha la sameeyo, walow bini aadamku uu itaal daran yahay. Hay'adaha caalamiga waxaanu leenahay bini aadamku iskaashi caalam baa ka dhexeeya iyo bini aadamnimo. Sidaa awgeed waxaan rajaynaynaa ama jecelahay ama codsanaynaa inay kordhiyaan oo la kordhiyo taageerada dadkan haraadan ee bini'aadamnimadu xaaladda bini'aadamku sugan.
Halkan waa deegaanka Fiqi Fuliye. Waxaa halkan ku soo hayaamay dad kala duwan oo ka kala yimid deegaanada Puntland iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Halkan xaalad badan ayaa ka jirta. Noloshu waa isbeddelaysaa, abaartu way ka sii fara badan tahay intii hore. Marba marka ka dambaysa ayay abaartu ay sii kordhaysaa. Dadku waxay raadinayaan biyo ku filan oo ay noloshooda ay ku dabartaan. Sidoo kale culayska ugu badan ee dadka haystaa waxa uu yahay dhinaca caafimaadka oo aad iminka moodo in ay dadku soo tabcaanayaan. Xoolaha ayaa iyaguna waxa ay qaar badan iman kari laayihiin goobihii ceelasha ahaa ee loogu talagalay inay xooluhu ka cabbaan ee ka qodnaa deegaanadan kala duwan. Waxaa halkan ku sugan boqolaal qoys oo iyagu ka soo hayaamay deegaanada Galmudug, Mudug iyo deegaano kale oo fara badan. Waxaanan eegi doonnaa bal noloshoodu sida ay tahay iyo duruufaha ay kula tacaalayaan goobaha gobolka Sanaag ka mid ah ee ay dadkaasi dul hoganayaan. Halkan aanu ku sugannahay waa deegaanka Fiqi Fuliye agagaarkiisa. Gaadhigani waxa uu ka mid yahay oo aanu kula kulannay dadka qaxaya. Waa nolosha dhabta ee halkan taalla. Tani waxa ay tilmaamaysaa abaartu saamaynta ay ku yeelatay nolosha bulshada deegaanka. Waxaa halkan ku sugan hooyooyin carruur yaryar iyo aabbayaal duruuf badani ka muuqato. Waxaannu gaadhigan ku aragnay goob aanu maraynay oo aannu doonaynay inaannu deegaan isdhibaato gaadhay oo abaartu ay saamaysay aanu gaadhno. Balse noloshu haddana waad arkaysaan oo haatan waa sii cidhiidhi. Dadkani waxay ka soo guureen deegaanka loo yaqaano Awrboogays. Goobo loo diiday oo aanay geli karayn ayay noo sheegeen oo dadka deegaanku ay ka celiyeen. Balse tani waa nolosha dhabtaah ee ka jirta goobaha ay abaaruhu saameeyeen. Abaartan abaartii ka horraysay waxay ahayd sannadkii 2016-kii. Waxa ay koobsatay oo ay cidhiidhi nololeed gelisay kumanaan qof oo deegaanka Soomaalida oo dhan ah. Waxaanay haddana iminka ay tani saamayn badan ku leedahay guud ahaanba gobolka Sanaag. Waxaan eegi doonnaa bal goobo kale oo ay dadku ay ku sugan yihiin oo ay la tacaalayaan nolol maalmeedkooda. Caynaash, waxaad nooga warrantaa halkaad ka timaadeen idigu ka guuraya ayaan idila kulannay iminka oo gaadhiga alaabta ku xidhay. Bal halkaad ka timaadeen, halkan goormaad degteen, haddana halkaad ugu guuraysaan?
Waxaanu ka soo guurnay annaga horta meesha la yidhaahdo Soonaar Boogaseed. Waxaanu halkan waxaanu naalay haddeer bil iyo badh meelaha. Waxaanu u guuranaa deegaanka la yidhaahdo Dib Qarax iyo xagga waqooyiga. Halkan abaar bay nagu noqotay, xoolihiiba ku xalaftay, biyo ka dheerna way noqotay. Xaggaasaan marka haddeer iska tegan haddii Ilaha yidhahdo.
Way Awrboogays muddada aad ka soo maqnaydeen waa bil iyo dheeraad.
Waa bil iyo dheeraad, haa.
Way Awrboogays nolosha iyo maxaa ka jiray, sideed uga soo gurteen Awrboogays, abaartu say u saamaysay?
Wallaahi abaar baahsan baa ka jirtay, abaar baahsan baa ka jirtay. Xooluhu cunto kuma haysan, ceelkii biyo la'aan, ceel yarba meesha kaa wixii oo xoolaana way iskugu yimaadeen, abaar baahsan baa ka jirtay.
Way iminka halkan xoola kooban baad wadataan, geelna waa idin ag daaqayaa, gaadhigana alaabtii aad ku gurateen. Rajo intee leeg baad ka qabtaa halkaad u guurayso?
Halkan u guurano dee inta roob waa ku baxnaanin karnaa haddeer haddii Ilaah yidhaahdo, oo ilaah nala qabto. Inta roobkaa waa ku baxnaanin karnaa. Dee caws ba iska leedahay iyo biyo, biyona waa ku dhow yihiin, ceel baa ku dhow, cawsna waa iska leedahay. Marka intaa waxaan leenahay bal hadda cawska iyo intaas xoolaha yar dhalay oo aad ku warwareegtay.
Way xoolo ma idinka hadheenoo ma idinka tabcaan noqdeen ama ma idinka dhinteen? Xooluhu saamayn intee leeg buu idinkaga keenay?
Xooluhu haa, saameyn way leeyihin. Waxaas waa baktiya halkaa yaalla, adduunyooyinka ku aasan dhulka oo wada bakti. Marka xooluhu way bakteen, intaa waa baxayaan. Abaar cunto la'aan baynu baxayaan.
Cunto la'aan bay xooluhu Laakiin daaq waa jiraa.
Haa. Daaq ma fiicna, ma fiicna daaqu, laakiinse wax cunayaan dee.
Way caafimaadka ka waran dadka caadiga, caafimaadkooda ka waran, abaartu say u saamaysay iyaga?
Wallaahi dadku de hadeer waa iska caafimaad qabaa, biyo la'aanta mahaane biyo macaan baan jirin oo waxaan ku yidhi dadka biyaha qaraadhay ceelasha iska cabayaan oo biyo la'aantaas mahaan macaan oo biyihii xoolaha Ayay dadka cabayaan, biyihii macaanaa baa dalka ka dhamaa.
xoolaha ay dadka cabayaan.
Dee jiilaalkaasaa lagu jira hadda cunnadu way yaraatay xoolaha oo baadka waa yaraaday. Biyuhuna waa biyaha meesha fog laga soo jiidayo, xooluhu ma arooraan, gurigaa lagu waraabiyaa. Oo macnaha qarsheed iyo hawl adag baa jira. Marka sida kale alxamdulilah caafimaadka iyaga waa iska roonaa, waa fiicannahay. Xaaladda halkaa naga jidha abaar bay ahayd, waddanku biyo iyo baad toona lahayn oo maaragtay aan haddee abaar adag baa ka jidha carradaas. Ummadda Soomaaliyeed waxaan noo diranaa taageero waxay ay noo awoodi karaan. Ilaahay baa wax awoodo oo Ilaahay baa ummaddiisa wax gaarsiin karaa. Laakiin wax iyaga tabartooda dee dadku waa abaareysan yahay oo waqti geedi taraag dheer baa lasoo maray oo duruuf baa jidha, idinba waa dareemi kadhaa.
Kan dadka ku badbaaday waxaa ka mid a dad ka soo hayaamay deegaanka loo yaqaano Burtinle ee ka tirsan gobolka Mudug. Dadkani waxa ay sheegeen in ay xayawaanka ay kula cabbaan biyaha goobtani, taasina ay danta ku kalliftay. Goobtan waxaa lagu maydhaa qaar ka mida gawaadhida oo lagu dhex maydhaa isla dhaamkan hortiisa, islamarkaasina biyuhu dib ugu noqdaan. Waxaa ku dhintay ilmo yar oo u dhow 10 ilaa 15 jir u dhexeeya. Sidoo kalena waxaa halkan ka cabba daanyeerka, doofaarka iyo dameeraha oo dhammaantood baannu kula kulannay iyagoo goobta ku sugan. Qaar ka midana muuqaalada aad ku arki kartaan iyagoo goobta ku sugan.
Xaaladdu waxaa weeye haatan jiilaalka bishii ugu adkaay baan fooda gelin rabnaa. Harraad xoolihi aysan soo aroorayn waa jiraan. Annagu waxaanu ahayn dadkii halkaa ka yimid 73 qoys baanu ahayn oo candhamaydlayaal ku yimid ilaa kilalka shanaad qayb ka mid ah, ilaa Mudug gobolka Gaalkacyood ilaa gobolka Garowe inta u dhaxaysa laga xukumo. Xaruntoodu degmadoodu waa Buurtinle. Raashin yar baana soo gaaray. 73-daa qoys raashin u gaaray reerkii rufuc waana soo gaaray, laakiin biyuhu iima xisaabsana, raashinkaa ii xisaabsan. Reerkii waxaa saddex rufuc weeye, reerkii saddex rufuc weeye: mid bariisa, mid sonkora iyo mid bura. Xaaladdu waxaa weeye haatan jiilaalka bishii ugu adkaay baan fooda gelin rabnaa. Harraad xoolihi aysan soo aroorayn waa jiraan.
Halkan waxaa jooga carruur yaryar, hooyooyin, xoolo islamarkaasina ku naf waayey qaar badan oo ka mida xoolahaasi duruufta abaareed ee jirta. Noloshani waa mid cidhiidhiya. Dadku waxay raadinayaan cunto iyo biyo, dadku waxay raadinayaan caafimaad, xooluhuna waxay raadinayaan si ay u socdaan oo ay u gaadhaan goobaha biyaha oo la sheegayo inay gaadhi kari laayihiin biyaha. MMTV waxaannu isku dayaynaa inaannu idiinka sheegno amaba idiin soo gudbinno nolosha dhabtahay ee ka jirta deegaanadani.